Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku dul istaago tiro hoobiyaal ah oo maanta lagu garaacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, taas oo sababtay khasaaro iskugu jira saraakiil ciidan oo ku geeriyooday, kuwo ku dhaawacmay, gaadiid la gubay, dad shacaba oo ku geeriyooday iyo weliba dad shacaba oo ku dhaawacmay, iyadoo weliba bil Ramadaan lagu jiro, xilli aysan filaynin un kooxda argagixisada arxanlaawayaashaee Shabaab ay ku garaaceen ilaa in ka badan 10 hoobiye. Khasaaraha guud iyo xogaha naga soo gaadhay degmada Afgooye waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto rabaa iyadana inaan dul istaaga qarax xoogan oo maanta ka dhacay Siinka Dheer ee magaalada Muqdisho, taasi oo ay la egteen kooxaha argagixisada kolonyo baabuura oo halkaasi maraysa. Iyadana khasaaraha ka dhashay waan dul istaagayaa. Waxaa dhinaca kaleeto mid iyo labo ka dul istaagi doonaa tallaabo dowladda federaalku ay qaaday oo bogaadin mudan oo la xidhiidha ka hortagga argagixisada. Haddaba tallaabadaasi iyadana maxay tahay? Waan dul istaagi doonaa. Soo dhowaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nugula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilowne kooxdii arxanlaawayaasha ahayd. Xalay xilli dambe halkan waxaan ku baahiyey oo barteennan YouTube-ka ee Warsame Media aan ku baahiyey in kooxahan ay doonayaan weeraro qorshaysan oo gobolka Shabeellada Hoose ay doonayaan inay ku qaadaan. Xogtaas warbaahin kooban oo Soomaali ah ayaa tabinaysay, xog hooseyna ahayd oo markaasi soo baxday. Maanta kooxdii argagixisada ay degmadii Afgooyey intay dhinac kale istaageen bay hoobiye isdaba joog ku garaaceen, gey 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 gey. In ka badan 10 hoobiye ayay ku dhufteen xerada ciidanka militariga Soomaaliya ee degmada Afgooye. Ujeedku xeradaas yay ku dhufteen baa laleeyahy, laakiin uma aysan kala aabayeelin oo shacabka degan xerada iyo agagaarkeeda iyo ma aysan fiirin. Aaggii un xerada ayay hoobiyaal ku harqiyeen. In ka badan 10 hoobiye ayay goobjoogyaal sheegeen, waa ilaa 10 way ka badan yihiin baa layidhi inta ay soo tuureen ee magaalada ay ku garaaceen. Kala cararay baa ka dhac, rag baa dukaamadii oo furan oo waxa weye ay furan yihiin oo alaabta bilqaxantoo banaanka taalo rag baa ka cararay. Waana dareemi kartaan, ciid baa lagu jiraa oo dadku ciid bay gadanayaan. Maalmihii ugu dambeysay Ramadaan baa lagu jiraa, dadku way adeeganayeen. Maalmaha ugu dambaysana magaalooyinku way ka saxmad badan yihiin marka kale. Hadda Ramadaanka dhexdiisa hadday aan leed haa waxbay ahaan lahayd, dadku xaafadahay joogi lahayd, laakiin hadda waa xilliya maalmihii ugu dambeysay weeye. Iyadoo marka saxmadaasi ay jirtay baalla hoobiyaabay ooda uga qaadeen. Khasaaro badan baa jira. Qaar waxay ku dhaceen gudaha xerada militariga ciidanka Soomaaliyeed, qaarna waxay ku dhaceen xerada agagaarkeeda iyo dadkii xaafadaha deganaa. Waxay wararku sheegayaan masaajid xataa inuu hoobiye ku dhacay oo khasaaro dhimasho iyo dhaawacba u geystay oo dad masaajid ku jira u dhibaateeyey. Dugsi qur-aan baa iyadana ku dhacay oo caruur iyo waxa weeye dad wadaado jooga dhibaateeyey. Dad waxa weye xaafado, dad shacaba ayuu iyadana ku dhacay. Waa sida xoguhu ay tibaaxayaan weye ay sheegayaan. Xerada ciidanka gawaari ciidan buu ku dul dhacay oo gubtay. Saraakiil baa dhimatay oo uu ka mid yahay ninka lagu magacaabo sargaal lagu magacaabo Xuseen Xaaji Maxamed oo ku magac dheer Owkombe. Ninkaas sargaal saruha hoobiyaasha kooxda arxalaawayaasha buu ku geeriyooday. Saraakiil kaletiya ciidanna waa dhaawac. Khasaaro markaa dhinacyo kala duwana oo ciidan leh oo shacab leh ayay geysteen. Xishood ma hayaan, damiir male, dhiig male, dadnimo male, diin male, ma xishoonayaan. Bil Ramadaan baa lagu jiraa oo haddana aakhira arbay usii tafaxaydanayaan say nafun u goyn lahaayeen, say nafun u goyn. Dadkaas baa marka waxaa la dhihi waa Islaam baa la dhihi. War bishan Ramadaan waa bil xurmeed, waa bil cibaado, waa bil waxa weeye u baahan dhinacyo badan in laga eego. Xataa dadkaad is haysaan oo dhan inaad dhinac iskaga dhigtaa la rabaa. Kooxdan waxaa ma qoraan. Si kastaba hoobiyaashaas Afgooye lagu garaacay waa qaybo ka mid a weeraradan joogtada ee kooxda argagixisada ay doonayso inay ku dhibaatayso dadka degan gobolka Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose ama agagaarka magaalada Muqdisho. Degmadan hadda Afgooye waxaan u malayn wax aad u yar bay u jirtaa magaalada Muqdisho, waa 40 kilomitr iyo wax markaasi kasii yar bay Muqdisho u jirtaa. Halkaas bay hadda hoobiyaal ku garaacayaan. Waxaa dhinaca kaleeto iyadana jira weeraro kale oo ay qorsheynayaan oo kooxuhu ay doonayaan inay gebi ahaanba kula wareegaan gobolka Shabeellada Hoose.
Waxaan ogsoonayn maalmo ka hor inay kooxdu ay weeraro ku qaadeen degmada Owdhiigle, Bariire, Sabiib, Caanoole iyo deegaano badan oo Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose ka tirsan. Shabeellada Dhexena sidaasi si lamida, walow hadda gabolkoodii uu dhacay oo guluf aad iyo aad u culus oo cudud weyn ay ka hortageen oo jab xooggan loo geystay, haddanana weli meelo ka mida gobolka Shabeellada Dhexe ku sugan yihiin. Si kastaba, kooxahan waxay weerarada usoo qaadayaan inay tusiyaan caalamka inay weli joogaan. Tabar male, 100 jeer baan ka hadlay, inay weli joogaan bay caalamka tusinayaan. Waxaa kale oo ujeedkooda uu yahay, waxay ka faa'iidaysanayaan kala daadsanaantii dowladda, khilaafka siyaasiyiinta, habacsanaanta iyo hogaamin xumada madaxweynaha ayay ka faa'iidaysanayaan. Taas baa marka sabab iyadana u ah oo kooxahan inay soo rogaal celiyaan oy kolba afar wilita meel u diraan, isku qarxiyaan, qaraxyo iyo balaayuun ay isdaba joog ay dhigaan. Taas baa yeelaya. Laakiin awooday leeyihiin iyo ciidan ay diyaarsadeen iyo tabaray hayaan iyo waxay qaban karaan toona male. Dowladdii baa laakiin aad u laciifsan, waxa weye hogaamintii baa liidataa. Maadaama hogaamintii liidatay, marka ka faaidaysanayaan. Waynu eegi doonaa degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose iyo wixii kasoo kordho xoga, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dhinaca kale, maanta qarax xoogan ayaa ka dhacay deegaanka Siinka Dheer ee magaalada Muqdisho. Kolonyo baabuur ah oo ciidanka dowladda oo halkaasi marahayay ayay qarax la eegteen baa layidhi. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca lama xaqiijin karo, laakiin dad deegaankaasi joogay oo ka agdhowaa oo markaasi u warramay warbaahinta gudaha ayaa waxa ay sheegeen in qaraxaas uu geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh, qarax aad iyo aad u xooganna uu ahaa, waa sidaa ay ku warrameen. Kooxdan marka waa Siina ah, Siinka Dheer weeye, waad garanaysaan Siinka Dheer, waa magaalada Muqdisho iska dhe, magaalada Muqdisho weeye. Marka weerarada iyo qaraxyada iyo dhagaraha aad bay u fara badan yihiin ay kooxahani samaynayaan. Dhinacan wadadan dheer ee Afgooye iyo magaalada Muqdisho, dowladdu ciidamo aada u tiro badan bay dhigtay. Waxay ka samaysteen saldhigyo iyo checkpointyo lagu hubiyo gawaadhida iyo dadka marayaba ayay ka samaysteen. Tallaabo muhiima weeye. Dadka shacabka ee aaggaasi way soo dhoweeyeen tallaabada dowladdu ay u qaaday waddada laamiga ee dheer ee isku xidha Afgooye iyo magaalada Muqdisho, ee markaasi maalmihii ugu dambeeyey lagu arkeeyey kooxihii arxallaawayaasha ahaa, markaas iyagoo weliba gawaadhida joojinaya lagu arkay. Afgooye markii la yidhahday magaalada Muqdisho aad bay iskugu dhow yihiin. Weliba magaaladu inay hadda isqabato oo magaaladu magaalada ay gaadho ayayba hadda ku dhowdahayba, si xawliyeyna dee Muqdisho u fidaysaayo, waad garan kartaan magaalo intaasoo milyan oo qof ay ku nool yihiin wey. Marka waddadaas dheer oo run ahaantii lafdhabar u ah dhanka dhaqaalaha, isku socodka bulshada iyo adeegsiga dhanka ciidanka oo Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hooseba waxa weye adeegsada ayaa lagu arkay maalmihii lasoo dhaafay kooxaha argagixisada. Dowladdu ciidamo aad u tiro badan bay geysay, checkpointyo fara badanna waa laga sameeyey si loo xaqiijiyo amniga iyo sidoo kaleeto in kooxuhu aysan waddadaasi usoo adeegsanin khalkhalgelinta iyo amni abuurista amni darrada magaalada Muqdisho. Waynu eegi doonaa tallaabadaas iyo waxa ay ka bedesho cabsida iyo walaaca dadka shacabka ee magaalada Muqdisho ay qabeen ee maalmihii lasoo dhaafay kusoo korodhay. Wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dhinaca kale, gobolka Shabeellada Dhexe abaabul ayaa weli ka socda. Madaxweynihiina wuxuu ku laabtay magaalada Muqdisho oo isagu gulufkaas abaabul hogaaminayay. Waxaa la sheegay in uu dib ugu laaban doono furimaha, walow wasiiro iyo sidoo kaleeto saraakiishii ciidanka ugu sarreeyeyba ay furimaha hore ay ku sugan yihiin. Cududaad xoogan baa iskugu tagtay gobolka Shabeellada Dhexe marka la yidhaahdo, oo weliba dhinacyo kala duwana, looma kala hadhin, hadday noqoto maleeshiyaad beereed iyo hadday noqoto macawisley iyo hadday noqoto military, boolis, asluub iyo cid walbaba oo Soomaaliya markaasi dowladda Soomaaliya taageersanay, halkaas baa la iskugu tegay. Maca saaxiibadii Soomaaliya diyaaradahoodii iyo waxoodii iyo qalabkoodii meeshay geysteen. Marka waa abaabul aad iyo aad u xoogan weeye oo aysan kooxdan u berberdhigi karin markii laga fiiriyo quwadda iyo cududda isbahaystay ee ku wajahan kooxdan argagixisada. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.